Dadkeennan gurmanayo owrta geeddiga saartoo higsanaya gankooda, gudcur aad u madow iyo god weeyaan lagu hoobtee, inta aysan gurboodkiyo carruurteenna galaafan, garaadkoodu shaqeeyoo ka gudbaya qabyaalad, in barwaaqe la gaarana taladooda ku goostay, misna guula hadeeyo goor kastoo Alla keeniyo yoon gasho madaxdooda. Gob sidaan ku aqaanay iyagoon wax gunnaa iyo gasiin aan ku xidhaynin, dowladdooda gargaaroo cimrigood garab taagan. Ha yeeshee godobteenniyo geshigeennin ladaabtay adduun way iska garaanoo galaal xoortu markiisa gambashay ka rabtaa. Innagoon garan waayin cilladdan geyigeenna gobolkoo dhan ka reebtoo kala gaartay dhulkeenna, kan gadaal ka afuufiyo midka siiya gabaadka. Mar kastoo la guddoonsho garta laysla haleelo, garmadow odayaal iyo guurti xaaji yaqaana geed harweyn ku kulmaanoo la gorfeeyo amuurta, rag baa gees ka ahaayo guusha aan la jeclaynoo goddo'aayo wanaagoo gardaduuba samaantoo waxaan maanka gelaynin iska soo gocanaayo, golxo beenta u yeesho guntihii furfuraayo, hadba hadba caynka u gooya. Geesiyaasha dhulkeennoo guusha maanta la haysto guyaal dheer isku howloo gacmahooda ku keenay, misna aan gabayooxa gowro aad u qabow iyo gaaja aysan karaynoo guluf ay ku jabaan iyo gaadma looga adkaanin. Gabraartooda iyo xeeshana dadku ay ku gamceen oon guud ahaan ku ladnaanay. Nimanbaa gurdankoodiiyo gaardiskoodu dhibaayo iyagoon gaf ka dhowrsan geeshka been ka sameeyo cadow soo gelbinaayo gedinaayo Soomaaloon wanaaggeedu gelaynoo dan u gaara dhankooda teena guud ka jeclaaday. Inkastuu nafsi gaaxday gees walbeeta hareeyey, kol haddaan ku gadoodno dadku maanta ku gayrtay geddigood caada qaatay xabsi aan ku gurayno, hurdadii iga guurtoo farxad baan gem'i waayee gaddaa aan carrabaabay. Gallad weeye Ilaahe ha shaqeeya garaadku iyo caqligiinna gujeeyo, guulihiinna xasuusto, gacan siiya dadaalka. Murti weeye gundheeroo afmagaaxsho abwaanihi gacalkeen ugu heesiyo guubaabaan u riyaaqee. Soomaalaay gebiga noloshaa gob ahaw.